Aan jeclaa dhammaantiin waa nii salaam meel baa dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad safi. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maanta waa baxeen Asli ayaa u soconaa. Walaasheeda qaaliga iga weyn ayaa dhahday soo bax iyo imaaw, maalmahan waa cacaatoobay. Waxay dhahday waa inaan ku baaniyaa Malyuunna. Waa taas isdiyaarino sii majeediin asxaabay, waa isdiyaarinay, taxi aa wacanay, hoosoo noo joogaa. Insha Allah waa iskula soconaynaa iyo vlogeena. Abaayo jaakadaa wataa, dhaxan ayaa jirto xaafadeena, waa ni tusayaa jawiga aad buu qaboob iyo kabisa. Jawi waa ujeediin, qaqaboob roob roob waaye. Bismillah, roobka adduunka iyo qaqaboob waa noo jiro, alxamdulilah, nimcada Rabbi waaye. Waa kaasaa Shamse xataa way naga maqan tahay, xalli ayay baxday, Islii aada ayada, xaafadda habararey aaday, anagana maanta xaafadda abaayo soconaa. Majeedaa tagsigiyaa waxay aheedeeti wareer keenay.
Tagsigiyaa wareerkeena lahe.
Malyuun, asxaabta maxaa dhe?
Wuxuu imaan lahay asxaabi oo insalaan horta.
Waxaa qoran inaan saan u socono, inaga niisii sheekeeno. Wax waliba waa qorda, waa qadar, waa ma jirno, way qorneed inaan saan iigu sheekeeno oo saan u socono. Malyuun saasay u libsan tahay.
Waxaan dhooyaa moobeelka say u helaysaa. Waa yaabane maanta dhan.
Asxaabe, waan ii jecelnahnay. Tagsiga aadeynaa hadda. Waxaa loo socdaa waxaan ku dhaha abaaya Xamdi surprise loogu tagi rabaa, ma ogo. Dhowr mar dhahday ma ii imaatid, ma ii imaatid, mashquulaa noqday. Laakiin maanta markaa soo kac waxaaba niyeystay inaa aado, dee ma garateen. Al aqiiran waan imaanay, calashaan noo gaariga waa ishelnay, waa imaanay, si kale ma aha. Malyuun sabuula aragti, sabuulaa rabnaa dhahday. Xero miyaaradda xero yaray gaari ma xaafa meeshaan tuuga oo badano. Gaariga waa soo helnay. Malyuun waa kaasa sabuula cunaysaa, sabuulka ah, sabuulka soo dhawaada, kariib, because qabo waa jirtaas, waa sabuul usoo qaadana asxaabteena qaaliga aan jecelnahnay.
Karibu pasta.
Shika nusu.
Ni ngumu.
Eh.
Kata hivi. Si unaona mahali kuko na
Labda sijui Masai. Asxaabe, sabuulka ninka jabka siina ani qaboo jiro, sabuul isku cunaynaa. Milyuun gadaal fadhisaa, ani hore waxaa usoo koray jaajar mobeelka iPhone-ka dabka wuu ka dhamaadaa, jaajara usoo koray. Asxaabteena qaaliga, vlogga maalin horeed aa soo duubnay aa dhaheena Isliyaa ka imaanay, commentiga waxay kusoo qortay abaayo Soomaaliyeed. Waxay tiri buxuu ma naqaana anaga dhahan mugta anaga iska hadleynin. Markaasay tiri naaga baxaayo mise gabdho baxaayo may ka wada adhowna ma fahmin. Marka waxay dhahday gabdho baxaayo ama naaga baxaayo waa la furaahe, yaani la furine, guryihiina jooga ku dhahday. Boqolaal wareegto cagdhaadheer la dhihi jiro, cag socod la dhahay aa la furi lahaa haddii wax la furaayo.
Kaaga baqda dhihi jiray.
Haa, haddii wax la furaa hortaana jiraa la furi lahaa saaxiibay. Teeda kalena marka asxaabe, abaayadaaseetiyaa rabay inaa u jawaabo. Abaayo qaali quruxee, dee wixina furaa hana furo, rag baa Ilaahay badshay, kiina furo koo kale aan helaayo.
Adigaa lagu furnay minankaa joogdhe.
Ilna qabo xataa maxaa ka ogtahay iyada horta in noola qabo ma oga, laakiin abaayo anaga maba noola qabo, maxaa noola furaa? Marka noola aroos le ma noola furaayo.
Saana wareega walaa maba wareegi.
Ma noola qabo.
Bishii hal maran baxaa.
Laakiin haddii la isguursado xataa guurka Soomaalidana le waxay ka dhigayaan adeeg iyo culeys.
Maahay, guurkeena waa aad u macaan badan yahay, aad u naxariis badan yahay, aad u fiican yahay. Annaga le culeys ka dhigayno ninkaada haddaa suunkaa xirana hal mar suga. Suunkaa xiranaya, asxaabe. Marka maya, waa haystaa siinin marka.
Way u aadaa maaha.
Dhuuni maa labada sabuul aa cunaa mar hore maxay u bixi waa sadaqada. Marka ani bixiya dhee hoos sabuulka ninka sii ku dhahay waa bixaysta tiyo dhameeninba.
Oo dhameeyay.
Asxaabe, marka waxaan idhahayaa shika ingine sawa marabiyo dhahay wuu ku diidan marka.
Ni ngumu.
Eh, ni gumu, sio xataa tamu. Wuu adag kasto, that's why diidanaan anaga dhan. Marka guurkeen waa nasteexo. Adiga maxay tahay, ninka hadduu ku qabo wareeg waa aadi kartiin, waa baashaali kartiin, fasaxa ka qaadan kartaa, kaliyaa soo wareegi kartid. Waxaaseeta barbalaan ma ahin. Nin hadduu ku qabo yaa lagu furin, naag wareegta lama rabo niinini. Waxaaseeta waa been. Wiilasheena Soomaaliyeed niman ka fiican ma laha, walaalayaalo macaano. Ee iniga le fahmee, fasax ka qaata raalinimada ma arkano hanii la arkay iniga le. Qof waliba wiilasha Soomaali inay xun yihiin ka dhigaan. Nin Soomaali saan kuu sameynayo, nin Soomaali saan waaye, nin Soomaali kan waaye. Nimanka Soomaali way fiican yihiin, wax ka fiican ma lahan. Nimankeena aaday u wanaagsan yihiin. Haa, marka haddaa ninkaada adiga meeluu og yahay, horta ninka wuxuu rabiyaa in la darajeeyo. Horta darajeey odaygaada. Haddaad darajeysid, aa dhahda meelaa og tahay, aa u sheegtid, aa dhahdid meeshaasa aadaa macaano, mise haniyo, mise xabiibi, mise baby, mise aboowe, mise heblow, xataa iska dhe magaciisa xataa kuwac. At least haddaa u sheegto qofkas qadarintaas inuu fiiriyo ku fasaxa meesha. Marka waxaa waaye, anaga ma nahni naagihii fasaxa qaadanayay oo nimankood qadarinaya ma nahni, waa mayo.
Qaar makasta.
Markaa fasaxa ka qaadanaa ma asaa i dhalay.
Hase ma i dhalay. Anoo saan u arkay. Hala anoo la faco way arkay camal.
Ah,
Ma fiicno waxaas.
Maxaa dhahaysaa?
Waxaas ma fiicno. Ninkaada jannada lagu galaa, naartana lagu galaa haan kale. Ninkayga ninkii aroos aniga adduunka wuxuu yahay dhanaan tusaa.
Malyuun walaa serious ay ka tahay.
Hoostiisaan keena.
Aan maqlay ka taagantaa Malyuun, waa runteeda. Waxay maqasheen sheegaysaa.
Marka nimanka maarkina wiilashan Soomaaliyeed ka daaya dee dacyadaha iyo beenta iyo idinka idinkaan iga arkeena niileeyahay ani. Marka sidaasaa dhihina, walaalayaalow. Waa lagu furaa iyo waa lagu qabaa iyo anuu inta la facay arkay iyo guri hooyaday aqaanaa iyo inta ka dhacday war.
Inkastoo hadda aan nin ani guursanina dhahday, haddaa nin guursatid, ma laga yaabaa gabdhaha qaarkood waxay ka aaminsan yihiin raggeena Soomaali inaad ka aamintid?
Maya. Maya.
Mawduucaas iyo cashirahaas waa ka hadlaynaa insha
Hore leen qabraa.
Asxaabi, aan ahaan oo Fartuun waxaa aaminsanahay ninkayga mustaqbalka hadda nin mii qabo, ninka i guursan doono insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, dabeecaddeeda iyo waxaa ani bara iyo waxaa maanta ula tago wejigaas la inuu ila qabsanaayo. Haddaa ula tago inaa ixtiraamo, haddaa ula tago inaa fasax ka qaato, dabeecaddaasoo baranaa. Haddaa u tago in aan u noqdo naag fiican oo raaliyo eh oo maanta meesha aadayo weydiisto. Horta asla maxaa weydiisanayaaba ninkayga wax inuu ka qariimaba rabe yaa. Haddaa foori foorido ogaanaa, haddaa qosol qosolkee inuu ogaadaa rabaa. Just nin adi waxaa wax ka qarinaya nin maqan oo kale ah waxaa dhihi kartaa fasaxa ka qaadana, laakiin at least ani nin horta nin iga maqan ma jecli, nin ila joogaa jecla inaa guursada insha Allah. Igu soo daceeya mid ila joogo i fahmaya, farxad isiinaa inaa helo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa rabaa at least ninka kaa maqan fasaxa ka qaada, laakiin ninka kula jooga maxaa fasaxa ka qaadataa? Wuu ku og yahay, saaki waa iskula kacdeen, wuu kaa warqabaa, xal wix niidaada ku jiro inuu og yahaa la rabaa. Marka ani saasaan aaminsanahay. Ani waxaa aaminsanahay ninkayga waxyaalaha aniga ku dhaqmaayo iyo waxa ani aan rabo wuu ogaan karaa haddaa ani uu talagal inaa ogeysiiyo. Marka waxaa waaye wax waliba culeys ayaa ka dhignaa anaga, culeys ma ahin, waa fudeed.
Guurka xataa culeys maaha, waa nasteexo, waa aad u macaan badan yahay. Ma ogno, dad badan ha ka faa'iidaystaan. Gabdho badan iyo wiilal badan waxaa jiro ila soo xiriiro oo qoysaskooda iiga sheekeeya dhibaatadii marxaladda haysta oo talooyin aan siiyo, laakiin public ma soo dhigo talooyinkaas. Talooyin khaas anaga isiina waaye iyo ra'yi fikrado. Marka walaalkaa fikradda ka maqan yahay adi ayuu kugu jiraa, fikradda ani iga maqanay qof walaal ayuu ku jiraa. Maanta walaalkaa fikrad daaweysatid oo fikrad oo ku siin karo waa ka qaadanaysaa. Macquul maxaa dhacay? Because iti maanta waxaa adi ogeen ayuu qofkan kugu soo kordhin karaa. Adoo xanaaqsan, xanaaqa markaa xanaaqdid wax waliba waa ku dhaqaaqaysaa, laakiin qof haddaa la tashatid talo ku siinaa, talo fiican oo ku siinaa. Taladiis xuntaa iska dhaafayda, taladiis wanaagsantaana talo fiicanaa qaadanaysaa. Marka ana aada u jeclahay, hasha mid aan jeclahay oo nolosheeda waxay tahay qof ani inuu talo isiiyo, iwaaniyo, iyo qof ina ani talo siiyo. Labadaasa adduunka u jeclahay. Tusaalo, ani maanta daa oo wax xun oo ani aan sameynayo qofka iga celiya aada ugu farxaya. Ma dhahayo muxuu iga celiya ama isla weyni ma igu jirto, aada u farxaya, waayo waa jeclahay in oo lee celiyo ama khaladkayga lee tuso. Marka walaalahayga qaaliya aan jecelnahnay, dad qaarkooda ayaa aaminsan in oo wax haddaa laisku sheego ama ra'yi qofkan oo kaaron hadduu ku siiyo, caay, dagaal, xanaaq, kibir, waxaas ma fiicno. Walaalayaal, ha iska dayno. Walaalkaa hadduu kaa roon yahay, shukranaa la dhahaa, jazaakallah la dhahaa. Ma ahan in aad qaraartid oo dhaadiso wax igu sheegaya dee ani ayaa wax oge. Waxaaseeti wax kama jiraa saaxiib. Waxaa lagaa roon yahaa lagu sheegayaa, qaado, ajir baa ka helaysaa. Qofka walaalkaada hadduu wuxuu kaa roon yahaa kuu sheego oo kuu dhaamo, shukran aan lahaa. Marka aniga dad badan talo waan siiyaa. Talada isal public-gaa soo dhigi jiri, talooyinka jaceylkoo kale, laakiin talooyinka qoyska public inaa soo dhigin anaa go'aansaday. Dad badan waa iga codsadaan inaa public social media soo dhigo, laakiin anaa waxaa dhaho haddaa la soo dhigi haddii kale farqi maxaa kuu dhexeeyo? Iska day. Talada ani waan ku siiyey, way wanaagsantaa soo maahan? Qaaday, ku dhaqan. Inta badan talada dadka siina talo weyn ma ahin. Masalan oo kale, hadduu xaaskiis dhib ku qabo kale, ani ma dhahay iska fur ama saan samee. Waxaa dhahaa kaliya le istiqaaro u duko, Ilaahay bari, mar walibana salaatuleel duko, inuu fardi khayr qabo kuu furo, xaaskaada qalbigeeda iyo quluubteed Ilaahay kuu soo jeediyo ku duceysaa qofka dhahaa. Taladaasi waa taladaas, talo xun ma dhiibo. Gabdhaha qaarkoodna taladaasaa siiyaa. Abaayooyin Instagramka ila soo xiriireen, talo waxaa siiya ninka hadday dhib ku qaban, waxaa dhaha: abaayo, Ilaahay bari, Ilaahay u carar, Ilaahay gacmaha u taago. Xiliyaha oo dadka ay jiijiifaan oo Alla subxaana watacaala dhaha addoomadeeda yaa i baryaa, yaa awlaad siiyaa, yaa maal siiyaa, yaa caafimaad siiyaa dhahaayo, xiliyadaas ka faa'iideyso ayaa dhahaa. Ilaahay i bari, taladaadana Ilaahay saaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baridaa inuu soojkaada kuu noqdo sooj saalax ah oo kuu soo jeesto oo maxay ahaydee tahay waajibaadkiisa oo guriga oo guto iyo xaaskiisa ku duceysa ayaa dhahaa gabadha muslimadane. Anigu intaas lee faraa dadka, wax kale uma sheega, because dhib iyo cariiri markoo ku haysto qofka loo carro waa Alla subxaana watacaala jalla wacalaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaliya aan jecelnahnay, ha ka faa'iideysano waxyaalaha qaarkooda. Marka waxaan dhihi lahaa dad badanaa, ani gabdho badan waxaan arkoo dhahaya nin Soomaaliya, nin Soomaali saan waa mayo. Nimankana wiilashan Soomaaliya wax ka qurux badan ma lahan. Nin ajnabi hadduu Alla kuu qoro oo kuu qornayd waa gooni, ma kuu diidana ani. Laakiin wiilashana Soomaaliya waa wiilal boqoran la heli karin, alxamdulilah. Waa wiilal maanta haddaa wax fahansiisid oo wax kula fahmaayo, waa wiilal haddaa jecel siisid jecel ku siinaayo. Walaa anaa horta wiilal badanaa iisoo cawaadaana arkaa, asxaab la ahay oo dhahayaan gabar daacad aan la'nahnay, gabar wanaagsan ayaa la'naanay. Gabdhasas dhahayana waa arkay. Marka adduunka waa waaweyn yahay. Marka waxaan dhihi lahaa saa adi gabar wanaagsan ku heshid oo wiil oo gabadhana nin wanaagsan ku hesho, Ilaahay ha wada barino, Ilaahay ha wada tuugno inaa wax kheeraysan, wax barakeysan, sooj saalax iyo soojado saalaxad eh, naag fiican ama nin fiican aan ku helno. Waa inaa Alla subxaana watacaala ka barinaa oo markaa dukano oo duceysanaa oo Alla sacabaha u taaganaa oo farji kheyr qabiso Ilaahay noogu furo oo guur saalax ku helno oo guuraa ku degno oo ku nagaano iyo oolaad barwaaqaysan aan helno, insha Allah. Walaalahayga qaali aan jecelnahni, saasaa isku ognahnay. Xaafadda abaayo markaa sii gaarna waa nii sheegayaa, dabaq markaa sii korena waa niila sii soconeynaa, howsha halkaa baa kasii wadeynaa, insha Allah. Malyuun, asxaabta maxaa dhahaysaa?
Dee asxaabi, waxaa idin dhihi lahaa walaasha idin dhahdo kow dhaha. Marka caadi hal iska dhige. Dee waxaa noo soo jaqariifeysi aan la furi furiinka noo saadin intaana la guursanaa noo saadin oo siinaan idhooya.
Wewe.
Furiinka waxaa Ilaah usoo dejiyey labadii isku dhibtaad maarkino inay ku kala tagaan leh. Maakna furiinka xataa waxaa waaye kheyr Ilaahay soo dejiyey. Haddii lis dilaa kabar malis furaa ilaa kabar qof waliba nafta gooleen. Heesoosaa baatirishadaas. Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isli tu alifka hadda maroonaa, waa kasii shubeynaa insha Allah. Tu alifka iyo jaamaan ku dhaa asxaabe. Baabuur weyn.
Intee joogtaa? Waa beeg maa qabatid? Intee joognaa Fatuun? Tu alifka joognaa. Soorka joogaa dhigata Fatuun.
Haye.
Marayna.
Maya. Maya ku dheh.
Haye.
Caawa kusoo doonayna.
Soo marayna umaleyna.
Foorka maxay ka doonta furqashada?
Foorka maxay ka doonta kulaha? Soo marayna sugaa dhigata. Musaa laabana. Maxaa dhahaa? Bisinka nala hadal.
Intee joogtaa ku dheh.
Intee joogta cala foorka joogaa ku dhahday.
Foorka dhinacee meeqsamansa foorka? Aniga meesha u socda mis lahaa. Iyo foorka anaga waa ka xaafadda waa imaana.
Joog meeshaada kusoo laabanaya.
Caawa kusoo doonayaa dheh.
Yaa?
Caawa kusoo doonaya.
Caawa kusoo doonaya.
Ama taksi soo qaado ku dheh. Taksi soo qaado, anaa u tilmaamaa, lacagta siinaa dheh. Muufaa cunaahay tiriyaa. Aa imaana xaafadda u shirgaagaab ee baaye Xamdi degan tahay. Weligiina surprise ma lasku imaaday. Meeqa sana isugeysa? Sanada isugeysa. Maanta saamaqaadka ii qornaa inaa imaado. Walaalkaanax markaa haysatid aad ay u qiimo badan tahay. Walaashay macaantu Ilaah ii dhaafo. Walaahi bilaahi Maniir waa iga dheer tahay, iida ii dhowma hoose iyo canaana tale cuntada cun. Hadda 2 maalinaa la joogaa, labada maalin sii lee galaa fiirsada le cashir bilaa cilaa la'aana ii dhigaysaa. Waxay ii wacday, waxay dhahday caata caatankaa dareemooya inaa ku kori waaye soo soconayaa hadda imaa hayaan dhaa. Ilaah walaal la'aaman iga walaashaan Ilaahno dhaafo. Xaafadeeda waa imaanay ushirka gaagaab ee abaayo degan tahay. Abaayo youtuber waa Maayhami channel ah ugu qoran. Abaayo Xamdi waa baraakin ay u sameysay. Maalmaha la jooga baraakin la sameynaa Bita Street. Maalmaha la jooga iyadana taariikh ku dhigaa, waa ka aarsanaa baraakinka insha Allah. Ila socdaan ku dhahay yaa asxaabe, ila socda, ila socda.
Masai. Oh, Masai.